Xaaladda gobolka Sanaag halista ayay daaqaysaa. Waxaa cirka ku laala nabadii. Ciidamada Somaliland waxay madaafiic ku garaacayaan buuralayda Ceerigaabo. Inta la hubo 7 qof oo xoolo dhaqataa iyo xoolahoodii ayaa la laayahay meelay ka baxeen, kuwaasoo ay ku habsadeen duleedka karinka madaafiicda xukuumaddu ku garaacayso. Gudaha magaalada Ceerigaabo waxaa 8dii subaxnimoba ay gashay jawi kale. Waxaa la xidhay 11kii duhurnimo suuqyada khudaarta, hilibka iyo goobaha dadweynuhu ku kulmi jireen. Kaarayaal habeen hore magaalada lagu soo geliyey baabuurta isjiidka ayaa magaalada gudaha u soo galay. Nabadda Ceerigaabo shimbirkaa ka duulay oo fiintaa ka dhex dhawaaqaysa. Intani waa taase, maxaa dhacay dhanka kale? Xoogaga hubaysan ee jabhadda Dulmidiid waxay habeennimadii xalay guura bahallayn iyo gudoodii habeennimo kaga soo baxeen fadhiisinkoodii hore ee buuralayda waqooyiga magaalada Ceerigaabo ee Xamaas, xilli 80 gaadiidka gaashaamane ay gaadh ka hayeen. Waxay muddo 6 maalmood ah ku bannaysteen dariiqii qodxaha lahaa ee isku xidhi jiray buuraha Xamaas iyo Daalo. Isla xalay waxay qabsadeen magaalo xeebeedda istaraatiijiga ah ee Maydh, xeradii ciidamada ilaalada xeebaha iyo madaafiicdu tiilay. Isla xalay weeyaane waxay gooyeen dariiqii Hartiyimi ee Maydh ka soo geli jiray dhanka berriga. Isla dariiqa buurta Macajaleenka xeebta Xiis iyo Maydh u dhaxeeya ee ka yimaada dhanka xeebta ayay isagana dumiyeen oo miinooyin lagu xidhay. Gebi ahaanba waxay la wareegeen magaalo xeebeedda Maydh. Dabadeed maxaa dhacay? Xoogaga jabhaddu waxay kaloo fadhiisinkooda koowaad ka dhigteen duulada Karinta oo Ceerigaabo dhanka xeebta kaga beegan una jirta 13 kilomitir oo keliya. Halkani waa halka la isku mutay. Isku day ay sameeyeen inay buurta sinteeda ku gaadhaan ma uu dhicin, waxayna iska caabin adag kala kulmeen jabhadda iyo xoogaga hubaysan ee halkaasi fadhiisinka ka dhigtay. Gaadhigii abbaanduulaha ciidamada Somaliland waxaa laga tuuray laagaga. 6 askari ayaa ciidamada kaga dhintay weerarkii hore, 11 kalena waa ay kaga dhaawacmeen. Meydadka 6da ahna waxaa la keenay iyo dhaawaca isbitalka magaalada Ceerigaabo. Lama oga gaadhiga abbaanduulaha ciidamada Somaliland ee xoogaga jabhaddu laaga ka tuureen inuu la socday abbaanduulihii iyo in kale. Arrinka halista leh ayaa isna shacabka Ceerigaabo iyo xoogaga jabhadda Dulmidiid inay isku si dowladdu dagaalka ugu qaaday. Kolka laga eego xoolo dhaqatada iyo xoolahoodiiba madaafiicdu sababsaday. Magaalooyinka Badhan, Burco iyo Laascaanood ayaa iyagana laga dareemayaa saamaynta ay ku yeelatay dagaalka oo dhiig bixiisu haatan bilaabmay. Haddaba balaan dib idinku celiyey, xoogaga jabhadda maxaa gacantooda ku jira? Waxaa ku jira dhulxeebeedkii baaxadda lahaa ee gobolka Sanaag. Waxaa gacanta ugu jira saldhiggii labaad ee ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland ee Maydh, oo gebi ahaanba ciidankii iyo hubkii iyo gaadiidkiiba ay toos ula wareegtay jabhaddu. Waxaa xidhan waddadii xeebta oo la dumiyey buurtii Macajaleenka Xiis iyo Maydh isku xidhaysay. Waxaa go'an dariiqii Hartiyimi. Calaa kulli xaal oo ka dhigan Maydh iyo xeebihii Sanaag cidifood ma gelin karto. Tabca waa laaggii halka dariiq geli jiray, waa waddadii oodanka ahayd, waa halbowlihii Ceerigaabo iyo xeebaha Sanaag isku xidhayay, waa godkii madoobaa, iyana waa lama galaan maanta. Jabhadda gacantooda ayay ku jirtaa. Waxaa khadka ku jira Jenaraal Caare. Taliya, may maqlaysaa? Bal waxaad noo xaqiijisaa xaalkiina guud iyo bal wararka sheegaya inaa gacantiina ay ku jirto ama gacanta jabhadda Dulmidiid ay ku jirto magaalo xeebeedda Maydh ilaa Macajaleenka Xiis, wadada Hartiyimi, sidoo kale wadada istaraatiijiga iyana buuraleyda Tabca.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Jabhadda Dulmidiid waxaa maanta dagaal ku qabtay buuraha Tabca, Maydh, Dareerfoge. Intaa way iska weyday cadowgii kaasoo ahaa mid tiistayaashii ka haray. Jabhaddu waxaa maanta waxay gacan ku jirtay wadada Xiis iyo Maydh socda.
Ilaa iyo Tabca.
Waa tahay taliye, waxaad noo xaqiijisay gacanta idinkaa ku haya wadada laga soo galo xeebta ee ka timaada Berberey, ridda laga soo galo Xiis ee Macajaleenka ilaa iyo wadada Hartiimi iyo wadada Tabca. Saddexdaa wado gacantiinay ku jirtaa maad leedahay?
Annagaa gacanta ku haynaa.
Aad baad umahadsan tahay.